Kulahay ay ku leedahayna eedada.
Muxuu soo qoray? Akhri.
Ka leexa adiga dhan.
Ma ihi reera social mediaha, laakiin waan kula socdaa oo siyaasad ayaan ku taageeraa, balse iga raali noqo, leeb kuma jiro mana isticmaalo. Gabadha eedo ayay iigu aadan tahay, waana ehel iga, howsheeda familka ayaa dhameynayo. Intaasi u sheeg, screenshotna uga qaad waxaad ku wada hadalnay. Xor baan kuu siiyey. Mahadsanid, xilli dambey ii tahay, waan ku sii salaamay. Allahu akbar.
Haye.
Eeday iigu aadan tahay oo yiri waa xagga qabiilka.
Ujoojin ma eedadii dhacan?
Jaala jaanis maan siino xoogaa 2 maalmood iyo wax maan siino.
Maya, hadda udiraa iska shudu qaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daar Cali Sow.
Yaa waa qofkaas?
Nawaal Cali waa ii warasata.
Nawaal, haye, warka isii.
Kii hadda la joogtaa, bal ayada ku warrami doonto.
Hoog iyo ba badana, hoog iyo ba badana, hoog iyo ba badana.
Marka Bal wankeyga ha lagu tuuro, wax yaraa ka dhiman, Daahiro, wax yaraa ka dhiman kunka, wax yaraa ka dhiman.
Waxay ka bilowday ma aragtaan Sheekada waxay ka bilowday nafteeda halis ku jirta. Jaa dhimashaa la ii sawiray, ma aragtiin?
Waana la gaarsiin karaa dee, waxbaa la gaarsiin karaa, haa, si toos intii la warramaayo maadaama guriga dhex fadhido.
Haye.
Jada soo dhawow habadeer.
Markiiba cabsi cabsiyaa la ii shiday. Haddii aan noolba ii qabtiin iska sheekeena ma nooli.
Magaaladuna waa Kenya, waa Nairobi, ha ilaawin.
Wala soo sooy masiibo waa.
Asalaamu calaykum dhammaantiin inta meesha ku jirto, waa idin Salaama laga maqlaa codkeyga?
Wacalaykum asalaam. Waa lagu maqlaa. Bal noo sheeg, maxay dhibaato ku haysta, maxay?
Afar qofaa ka dhiman followga, afar.
Waa dhawahay, waa mahadsantihiin.
Jana, hal mar deg, marka qolka ka bax, soo laaba hal mar.
Mala gaarsiiye 1000?
Haa, waa la buuxa walba, wax yaraa uga dhimay, 20 qofaa uga dhimeede.
Haye, deg, kusoo laabo.
Janna, qolka dhan ka bax, soo laaba.
Ku jira ma sahlani wallaahi bilaa tala intuu siduu geeyey ari ku raaci weeday gawaana ku fiicnay.
Jikaan ku jira, Daahir, waxaasa cunaya waan ku tusaa. Aawe filtarka balbalaarka ahaa? Aawe? Waxaasaa cunayaa dugsigaas.
Adeer Daahirow.
Haa.
Adeer macaan Cabdinaasir waa ku salaamay.
Adeer, haye.
Ku soco, Cabdiraasir.
Waa fiican.
Siida.
Adeer, gabadhan macnaha arrinteeda riskiga ku jirtaa. Nin baa dhacay ninka $15,000 oo ka dhacay. Wuxuu ku wadi rabay fiiso oo Jarmalka ah. Lacagtii markuu ka qaatay, fiiso boguu u saaray. Haddana kaaga daran, familkeeda lama joogto, ninkii familkiisii la joogtaa. Waxay u baqaysaa gabadha waxa weeye haddii ninkaa bannaanka keento sheekadiisa in dhibaato la gaarsiiyo.
Haye.
Aa kaamirada shida marka, Nairobi ay joogtaa, muuda ku galna.
Haye, okay.
Janna abay, kaamirada furo, kaamirada u dira.
Jana, kaamirada waa kuu diray Kezin, hal mar furood oraanaya.
Dadka maalinkas waa la dhaclay lagu leeyahay lacagta badan ay dumarkan.
Ya dadka wallaahi bilaa tala dhaca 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 lagu baabaasho.
Lacagta waa la sii dhiibaa, maxay tahay, free miya?
Ya.
Hadda miyay furmaysa ba?
Hadda furo kaamirada.
Waa kuu furman tahay, magacaaga ku dhufo kaamirada, dhagsi gaduudka taabasay ku dhaho habreer, adiga isku dhufo jannada laftirkeeda ku dhufo.
Ninka sawirkiisa waa kuu soo dira, Daahir, soo saar.
Haye, sug.
No, hadda soo saarin, wax yar sug.
Janna, ha baqin abaayo, ha baqin.
Hadda Ma ii furmaysa still.
Nairobi hadaa joogto safe hataa kula hadli kara male.
Adi qolka kamaada bixin miya? Qolka kama bixin miya?
Waa ka baxday dib ugu soo maya, waa ka baxay dib ugu soo laabtay, still sidii waa.
Maya, adi isku dhufo meesha kaamirada kuu soo bixayso furo.
Walaal, hal mar u keedi aabka dhan, shaashadda u qaad, kor u tuur, soo laaba kadib.
Ninkan yuu yahay qabiilkiisa ii sheeg.
Sug, dib aa soo laabanaya.
Qol kale aada bay, qol kale gal ee qolkan ku soo
Qol kale gal, soo laaba Janna.
Hee.
Qol kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
كيف حالك؟ حالك حالك كيف حالك وحالك وحال عيال وعيالك؟
Alxamdulilah. Ciyaal weli ma hayste.
اوكي.
Hal mar waxaa ka codsan lahaa sawirkow inaad dejisid, ma fahamtay, maadaama aan gurigooda joogo.
Sawirkaas miya ma dejinayaa?
Ya.
Haa, daray ka baqaysa, gurigooda joogtaa, noo kor ka goosa Daahir.
Aad iyo aad.
Maxkamadda, sawirka maxkamadda saara, sawirka maxkamadda.
Waa cajiib maxkamadii. Iyadu way waalanaysaa.
Aniga ifahamsii magacaaga saddex sugay sheeg marka hore. Gabadhan daraama isartaa.
Anaa magacayga.
Aniga dadka dhamaan jeclahay, adaan ku jeclahay, inaan riski gasho ma rabo. Marka hore waxaan rabnaa intaana kiiskaaga la gudagelin inaad iskay barto adoon qof ka hadlin magaciisa. Haddii arrintaa riski aan u arko waa ku xalinaa, markaan ku xalliyo kadib aan ku wareysan doonaa.
Okay. Anaa magacayga Xawluul Aadan waaye.
Xawlul ada adigaa tah?
Aniga Mudulooda ahe, Udeejeenagsi ahe.
Udeejeen ismaanaa tah?
Makala aqaan walaa Udeejeen.
Ciise Mudulood waaye.
Gacan weyne maa tah?
May, Maxamed Gaaba ahe.
Maxamed gaabaa tah, okay, waayahay. Hooyada ayay tah?
Hooyaday Baadacade waaye.
Ya, kor u hadal, kor u hadal.
Baadacade.
Waada cadde. Hooyada maami miya, Subeer miya, Gaab miya, Xaamud miya, Ilaawo miya?
Hooyaday Baadacade waaye. Yana Xaamud.
Xaamud waay.
Xaamud waa Xaamud.
Reer Nagiilo waa hooyada marka. Okay, waaya. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ilmo leedahay?
Marka May.
Nin muku qabaa?
May.
Okay, guriga aad joogto qabiilka aad la joogto yee yihiin?
Isku reer aan ahnay wiilka, laakiin hooyadiis reer kale.
Hadda guriga aad joogto Udeejeen, guriga Udeejeen miya?
Ha.
Adee xaggee ka timid?
Soomaali ka imaada.
Intee xaafadee ka timid?
Ana Karan.
Teekaaranaad tahay. Awo hooyada?
Hooyaday gobol ay degan tahay, haddana ana Muqdisho wax ku baran jiray, guriga oo eedaday joogi jiray, ma fahamtay?
Okay, aabbaha aawo?
Aabbahay sidoo kale siina gobol jira.
Gobolka Jawiil miya?
Maya, maya. Reer Jowhar waa hooyaday, aabbahay Jowhar agtiisa degan.
Jawharay jooga. Baadiyaha Jowhar ma jooga mise magaalada gudaheeda?
Baadiyaha.
Okay, waaya, adiga yaa la soo kor?
Ana hooyaday ay soo korsatay, laakiin Axmar wax ku baran jiray, ma fahamtay?
Okay, ninkan hadda aan rabin ka dacwooto ma ujoojina isaga?
Mhm.
Okay, ninkan hadda xaguu joogaa?
Qolka igu dhigan.
Okay, telefonkiisa ma isla kartaa aan la hadle intaan war dhan la gelin?
Wuu soo diray mar hore nambarka fiiri.
Waa ku siin karaa.
Okay.
Laakiin isagoo sawir ahaa la soo diray. Naga qoran.
Ama sawir ahaan ka wada nambar maracsana umaleyna.
Anaa ka qoranaa dhimana.
Qolka ma kuu xiran yahay habar yar? Qolka ma xiran.
Masquul ay ku jiraa, masquul.
Laakiin waay xaafad kale u tegi weysay haddaa inta ka ballansantaa caawa?
Bas saasaa rabay, and then wiilka wuxuu ku dhahay dadka mar hore la soo hadlaya laazim waa camal.
Daahiro maa saacad dib u dhig.
Boos live aan ku jiraa oo 5,000 oo qof daawanaysa. Markaan aan live ka baxaan kusoo wacaya ama cod ku dhaafaya. Okay, sugaal mar one minute. Wax ka dhan ha ka hadlin, gabdhahan ay kureerin.
Ani adi aan wada shaqeyno, eye contact, okay? Ani adaa wada shaqeyno.
La gabadha, laakiin gabadh yariis waay, Daahiro, beebi camal waaye.
Okay.
Adiga joog, soo joog.
Jannoy, Jannoy, lambarka oo iisoo dir, lambarka iisoo dir baay, anaa Daahir u diraayo.
Ma in la wacaba ma qabo ani.
Okay, halkan lacaga la diray basaan ku arkaa, laakiin number ma arko.
Horta Daahirow, intaada wicin, ninka gabadha waa dilayaa. Meesha joogta iyo meesha kasii joogta iska hubi.
Soo adiga hoogay baa jooji soo Programka maxkamadda program fiican ha noqdo. You see, waxa haddii ay serious tahay, waxa fiican ani waayo aragnimadeeda iyo tababarkayga iyo aqoonteyda inaad ka faa'iidaysataan un gabadhaana say rabta wax ugu dhammeeyo without risk.
Maasha Allah, raganimo.
Haddii aan rabtaa inaan ka dhigno, ha muxuu kugu yeelay buuq buuq, dagaal dagaal, haddii uu aan ka dhigaynana waxaa weye gabadha riskii gele ee ilmo yar weeye, hooyaa dhashay, aabba lama joogto.
Daahir, lambarka waa kuusoo dirayaa.
Ha, hooyo lama joogto. Anigii markii indhaha iga fiirsada, ma ii keenteen programkii saan aniga u xalliyo, aniga i fiirsada, okay.
War cad waa bluetoothkan ku xiranahaye. La boqoro, maasha Allah. Daahir Cabdulla Cali
Okay. Ninkan haddaan la hadlo lacag kaa qaba way is anagu sheegin anaba sawirkiisa isticmaal, haddaan la hadlo maxaa jeceshay inaan ku dhaho?
Kolley aniga meeshaan asaa i keenay, fahamta ko aniga yani Uganda joogay, Kampala imaaday. Haddana islaan kale hooyo iyadeeda yani dacwo dadka oo guurka waxaas loogu dacwoonayo inay ugu dacwotaa qorshaha. And then ayada ninka wuxuu ku dhahay shaqada laiga soo ceeriyay, qof mu dacwoon kara camal. So ayadaa la soo hadashay gabar kale dumaashadeeda jooga marka oo wiil oo eedadey dhashay oo qabo. And then ayadaa waxay ku dhahday wiilkaan isnaqaana oo eeda labaada u ahayd. And then dadka fiisa iyo waxaas u dhadhameeya mu tagay fiisa waxaas maku dhameynaa makaala hadla camal. And then wiilka wela hadashay, wuxuu ku dhahay okay, waa u dhameynaa, waa wici kartaa camal. Sidaa meesha u imaaday. Haddana saa lacagta qaaday, baasaboorka ii qaaday, maxay ahaato. So waxaygii u baahanaa, ma fahamtid.
Ninkan baasaboor noocuu leeyahay isaga?
Kenyan.
Tajumiya?
Yeah.
Okay, inaan wacmi i fasaxe.
Aniga yani beriyaa ku dhahay wiilkaanita, laakiin asaa igu dhahay dadka igu ceebeyna wax maxay ahaato, dadka dhan waa la soo hadlay. So hadda waxaa is leeyahay kulley qofka gurigiisa joogta ceeb waa, ma fahamtid. Waa ka yar cabsanaa kastoo.
Maya, waxba kuma dhihi kariyo. Xaafadda degantiin Islii?
Nasr Garden.
Nasr Garden, okay, waa ka aqaan, haddaan ka aqaan Nasr Garden, okay. Wax problem ku dhici kara ma jiraan. Lacagta hadda kaa qaba meeqa waay?
Beri laakiin beri camal 15,400.
Ya?
15,400.
Asma uda dhiibta lacagta dhan?
Haa, laakiin hal mar ma ahan.
Okay, hadda ma iigu yeeri kartaa?
Mi.
Ma iigu yeeri kartaa intaad kaa iska adhigto?
Qolka wiilasha ku jira haddana waa ka cabsanaa wallahi, aan arrimaha waaweyn igu noqonaya soo maaha.
Waxay kuu noqon karaa male.
Wiilashan bay soo kacaan.
Waxay kuu noqon karaa male. Daahir Cali soo kurmaalaada bis. Waxay kuu noqonaysa Garden, ragga saaxiibadeeda officers ko dhamaan joogaan, dad familka ahaa oo degan guryo ku leh, wax ku dhistaab garay kara ma jiraan. Anaa kaa ballan qaaday, la hadal.
Adi la wici karta dee igu noqoto xitaa because of qol
Waa wacay iga qaban la'yahay. Markaas waxaan ilaalinaynaa inaan magacii soo saarna ma rabno, inaan sawirkii soo saarna ma rabno, inaan magaciis sheegna ma rabno.
soo
Waxaan rabnaa inaan hoos u dhamayno, inaan hoos u dhamayno iyadoo aan wax effectiya lahayn. Laakiin Nasragaad haddaad joogto, safe area joogtaa, wax kula hadli kara male.
Wallah igu adagtahay markaan qol wiilashan tago, haddana qofkaneeto walaa inuu imaanayo in kale xitaa I don't know, mafahant, because of subaxii xilli dambe baxaa, haddana habeenkan xilli dambe soo galaa, mafahant.
Hadda ma sooma joogyo?
Macdin kale.
Because of qolka gabdhaha iyo qolka wiilasha laba.
Salaamu calaykum. Boos. Seeta. Qalo. Salaamu calaykum. Wuu iga qabtay inaan codkiisa furma rabo. Waxaan rabaa inaan si yar oo ehelnimo aan ku dhammeeyo marka hore, ma fahamtid wixiina?
Haa.
Inaan ehelnimo ku dhammeeyaan rabaa. Marka haddii ehelnimo ku dhamaa weyso waay suuqada u duubaya. Asalaamu calaykum boos, waa Daar Cali Suug. Gabadh familkii ha ii timid. Waxaan rabaa inaan anoo sawirkaaga la istimcaalin, iyadoo aanan magacaaga la istimcaalin, inaan ehelnimo ku dhammeeyo kiiskaaga. Maxaa Qabo, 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 soo qaad. Magacaaga saddex ii sheeg.
Hawluul Aadan Bocor.
Ya Magacaaga?
Hawluul Aadan Bocor.
Xaawo Luul Aadan. Okay, waxaa u qortaa locationka Cabdinaasir u dir meesha joogto locationkaaga Cabdinaasir u dir.
Haa.
Ah, locationka u taaba Cabdinaasir. Okay, waa isku fahmi weyn arrintaadii sida muuqato. Hadduu hadda qoraalkaas uu soo qoraa ku jawaabin, marka programka waa bilaabayaa.
Muxuu dhehe?
Waa sugaya qoraalkaas sugaya. Haddii qoraalkaas uu positive noqon waayo, programka waa gudagelaynaa. Waxaan siiyey ixtiraam ehelnimo ah, maadaama nin udejin uu yahay, in wixii idna udejin tahay aan si ehelnimaha hoos uga dhamaysano, ma fahamta?
Sax.
Haddii uu aqbalo, uu ehelnimada aqbalo, asoon magaciisa la sheegin, qabiilkiisa, wixiisa asoon la gelin, afaarihiisa yaan Ma taqaannaa?
Okay.
Aan hoos hadlaynaa.
Haa.
Waxaan ku dhahay kiiskaaga intaana maxkamadda keenin bareefad ma ku soo xalisanaysaa ku dhahay, haa ama maya. Haddaa ku xalisanayso in arrintaa gabadha xalisa u baahan tahay, guriga kula joogtaa xalli. Haddii kale aan walaalo idoon birita xumaan lahayn aan wareysto oo gabadha dhibka ay sheeganaysa aan ka wareysto. Waxaasaan kugu dhahay, buubligimo kuma dhihin gabadha ma xalisanayaan ku yidhi, kelmadaasaan ku yidhi. Guriga mee qofkaa ku joogtiin ya?
Familka dhan.
Ya?
Familkiisa dhan.
Ya?
Familkiisa dhan.
Ha, family.
Yani waa familkiisa.
Okay. Familka ma u sheegta? Dad familkiisa ma u sheegta in lacag kaa maqanta?
Haa.
Haye, maxay ku dhaheen?
Horta maamada waa iska fiican tahay, maxay ahayd been ma fiicno, laakiin waxa maamada hooyadiisa waa iska fiican tahay, ma fahamtay, baan ilaahaye, laakiin waxay u dhahday maadaama qofkan lacagta uu meel uu geeyey inuu dhumiyey inuu madow siiyey aanan kala helin, waxaa kuu sameynaa inaa 4 bilood camal aa sugtid and then lacagaa kuu raadina South Africa ku aas meesha ka shaqeyso.
Ya? Ma shaqaynayso taas, ma shaqaynayso, ma shaqayn. Ma shaqaynayso sheekaas. Ma shaqaynayso filinkaas. Okay, ninkan nin iska kibirsan waa, wuxuu dhahay waa fahmay, Allah ayaa wax qanciyo, balse aniga xaggayga waa dadaalaya haw dhahay.
Saas la mar walba.
Waayo programka ii bilow marka. Waaya ninkan magaciisa saddex maxaa la dhahaa?
Maxamed Cabdisalaam.
Adigu marka ay sheekaynayso maxkamadda kor u hadal, si xayinimo ah u hadal.
Yarba.
Ya.
Eedada gurigooda joogto waa soo laazim waa cabsanaya maaha. Maxamed Cabdisalaan Allah ninka.
Maxamed Cabdisalaan. Okay, telefon maxaa haystaa Kenya? Telefon Kenya ma haystaa?
Mid waa si isiiyey markaa ku imaanaya inta.
Telefon asagoo ku sii haysataa. Okay.
Haa.
Inaad baxdo hotel aan ku diyaar
Sarar kalmis. Walaa waa haa.
Ya.
Haa.
Haye, intee lacag kugu soo dirnaa ood ku aaddo hotel si oo free ah ugu hadasho?
An magaaladan ayta ma kala aqaanin, fahamta hadda bax idhahda xitaa si fiican ma aqaanin.
Okay, qofaan kuu soo diraynaa marka.
Laakiin caadi ilaa beri waa joogi karaa.
Okay. Waaya, waxa aniga ila fiican. Fili, waxaana ila fiican nambarka awaato muxuu yahay oo wadankii. Waa Uganda nambarka awaatee. Uganda ma joogta adi? Nasragaana waa Nairobi.
Maya, markaa ku imaanayso haday ku marin yani Uganda kasoo dhaceen dee laftaas WhatsApp ay u samaysantahay.
Okay. Marka berito iska seexa caawa, waxba yaana ku wareysan. Berito waa kaa raraynaa guriga.
Haye.
Ya? Marka hore aan guriga kaa rarno, aan meel kale ku geyno.
Haye. Haye, waa mahadsantahay.
Ya? Saasaa aniga ila fiican.
Haye.
Ha.
Ani xitaa saasaa ku dhahay, laakiin wiilka waxa uu dhahay dadka waa soo balmiyey, ceebay ugu tahay inaa baaqatid. So anina marka hore anaa ka codsaday, waxaa is dhahaa ceebeen.
Maya, ceeb waxaa ma jirto. Muhiimadda waxaa waa adiga in horta marka lagu xaliyo. Marka hadda qol aan la hadlaa nambarkaa soo siina Kenyana waa lagu soo wacaya gabdho, waa lagu raraa meel kastaa lagu geynaa, markaasaa hadlay.
Haye.
Haye, asalaamu calaykum. Ninku nin kibirsan waaye badan uu ka leeyahay malaba ilaah baa xali kara, maxaan ka xali karaa kuyi arrinteeda.
Allahu akbar. Maasha Allah.
Daahirow, hadda qadka hadday ka degataa aa u baqaayaa, ma fahanta? Hadda qadka isku ilaalinaysid.
Maya.
Daahir, nambarkeeda oo Kenyaanka
Hal xabi ku samayn kara meesha Kenya waaye, asaa u dhimaad wax ku sameeye.
Nambarka Kenyaatiga ah makuu sheeg, ma heshay? Kan Ugandhes waaye.
Ma haysaa adi?
Nambarka Kenya ka soo qaad, nambarka Kenya ka soo qaad.
Manaal, adi ma haysaa lambarkeeda Kenya?
Kan Ugandheska haya. Kan Kenyaatiga.
Kenya Weydii marka inta wacdi WhatsAppka.
Haa, waa wacaaba kusoo diraan dhahay.
Waa u baqayaa gabadha yartaa xeradooda ku jirta oo lacagtana ka qabo in caawa uu wax gaarsiiyo laa.
Wallah daara go'aan fiicanaa qaadatay, go'aan fiicanaa qaadatay.
Ay already wuu ogyahay.
Meel aan geen haa.
Maxaa i dhaafata aniga telefoonka la iska galaye.
Inay inta timid wuu ogyahay, waa lala hadlay inay maxkamadda saaran tahay wuu arkaa, laakiin hadda markay ka baxdo.
Wallahi si fiican u xaliyo Daahir.
Soosoy maxay rabtaa mataqaanaa iyada hadda?
Hoosuu fadhiyaa, hoosuu fadhiyaa ninkii.
Waxay rabtaa soosoy in la yidhaahdo haa bow bi lasku isaga soo carara guri lagu soo jabsho la buuqo saasay rabtaa. Laakiin ogow gabadha hooyaa dhashay, ogow gabadha hooyaa dhashay, waan ku qasbannaa in la xaliyo, ogow soosoy.
Buuqii balaayo rabtaa.
Waa caawa in la furaba maaha gurigooda.
Lambar Kenyaan ma haystaa? Lambar Kenyaan ma
Nambar Kenya ka soo qaad.
Daaro maxkamadda
Waa kuu soo diray, waa kuu soo diray. Waa kaas.
Cabdinaasirow, gabar yaroo saftigeeda aan ogeyn publica lama keenayaa ilaa aad meel saftiya geydid.
Maxkamadda weligeeda fuudaan haa.
Hadda caawa iyadoo guriga ninkay ka dacwoonaysa guri ugu jirtaad keentay.
Maya, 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 waa taas qalad, ilaah badbaadiyo caawa.
Haye walaashay. Haye walaashay, haye walaashay.
Khataraad samayda caawa.
Daaro maxkamadda weligeeda fuudaan fudeed
Mar wax uma samayn kara, wax samayn kara udeejin gabadha udeejin waayo xaguu ku dhuuma karaa?
War maya niyo gabadha hadduu dilaa taasaa dhibaataa Daaro.
Balaayo cabsideeda inay leedahay maxaa laga ogaa cunug miskiina.
Gabadha gabar yaroo maskiina waay. Gabar yaroo maskiina wallahi.
Waxay tiri iridda haddaan ka baxo
Daahir, nambarkeeda waa kuu soo diray.
Wallahi bilaa saaid u cabsanay, musqulay ku dhex jirtaa xitaa.
meelaa aada ma aqaanay tiri.
Ya.
Haa, maya inaa ka hadal siida caawa maaha.
Nambarkeeda waa kuu soo diray Daahir.
Inta kale waaba nala daadiyo anaga waa ku qaban lahayn Daaro waa wareysan.
Maya, Daahir ma aha, Daahir maaha, wiilka yarkaa oo keenay ina wuxuu ahay ka bixiyana dhaho si gaara inta loola hadla guriga ka saara intaan maxkamadda la keenin ee Daahir maaha.
Haa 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 ubaxay saas ay saa haa. Maya maxkamadda ay fuudaan, maxkamadda ay fuudaan weligeed.
Daahir meesha looba ku arkay gabadhii oo khatarta ku jirtaba.
Haa. Gabadha meelaan dejino, meelaan guriga u ijaarno, ayadoo xor ah ha hadasho gabadha.
Hataa magaalada kale ma aqaani tiri, albaabka haddaan ka baxo meel aada ma aqaani.
Sir please call.
Wallahi ma taqaano, wallahi ma taqaano.
Ubaxay waxaa la yaabay ilmaha yarka lasoo sii daayay maxay tahay oo dadka dhahay orda soo tahriiba. Haa waalidka
Waxbarashaa loo diray, haddana buufisaa isaga dhacaa laynaa lacagay usoo aruuriyeen waalidkeedu ka qaatay kun iyo waxay tiri 15,400 oo iga qaatay tiri. Haddana guriga hooyadeedu ku xaraysan tahay, ma dacwo karto qofkii qofkii ku dhacayaa magan
Maya, laakiin ninka asagoo Kenyaati eh siduu qof uu leen loogu xeena taasaa fahmi wacan.
Way jiraan dad deganaansho kula Yurub abaayo dad keeni karaa.
Soomaali ha ahaado, Kenyaan ha ahaado, ciduu doono, Ingiriiska iyo hadday degan yihiin.
Waxaa la yaabay dadka dhahaya Cabdinaasir xaasid waaye. Ani xaasid mihi, Kenya qof kama aqaani. Waxaan rabay adeer Daahir inuu caawiyo, asaga dad u diro, asaga mas'uuliyaddeeda iyo nafsadeedaba kafaalo qaado. Haddana intii way dhacaysaa insha Allah. Gabadhaas walaashay waaye, waxba aniga xaasidnimo iyo waxba iguma jiro.
Wax fiicanaa samaysa Cabdinaasir. Iska
Ani inaa banaanka keeno ninkaas gabadha masaakiinta ah dhibka u geystay, dhacay, haddana dhahaayo dee weliba Ilaahay baa xalin kara, ani ma xalin kari.
Muudaa ku jirtaa, muud daara muudaa ku jirtaa.
Dairo, muuda ku jirtaa, muuda ku jirtaa, Dairo.
Maxkamadda shaashadda in loo xiro waxaa ka dhiman oo milyan loo gaarsiiyo 170 qofaa ka dhiman.
Kulahay ay ku leedahayna eedada.
Muxuu soo qoray? Akhri.
Ka leexa adiga dhan.
Ma ihi reere social mediaha, laakiin waan kula socdaa oo siyaasad ayaan ku taageeraa, balse iga raali noqo, leeb kuma jiro mana isticmaalo. Gabadha eedo ayay iigu aadan tahay, waana ehel iga, howsheeda familka ayaa dhameynayo. Intaasi u sheeg, screenshotna uga qaad waxaad ku wada hadalnay. Xor baan kuu siiyey. Mahadsanid, xilli dambe ii tahay, waan ku sii salaamay. Allahu akbar.
Haye.
Eeday iigu aadan taha oo yiri waa xagga qabiilka.
Ujoojeen ma eedada dhacan?
Daara jaanis maan siino xoogaa 2 maalmood iyo wax maan siino.
Maya, hadda udiraa iska shuda qaado.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daar Cali Sow.
Yaa waa qofkaas?
Nawaal Cali waa ii waran seeta.
Nawaal, haye, warka isii.